Maanta markii la heshiiyey guddidii ansixiya, xusbigii waa laysku laayey. Xinif ninbay islaayeen, subeeriyadda abay islaayeen, ilaa hadal waa runkamaraystii. Markay islaayeen, Xinif gacan buu wax ka qabaa, Xinifna Kaahin buu la jiraa, warkiisu waa cadyahay. Anigu ninka ragga ah ee qabyaaladda ku dhinta ee in adeerkii garab taagan ama adeerkii nimayow laiima diido, la iima diido. Waxaan dhahaa waa nin rageed. Xinif markaa dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa kaloo la ii sheegay oo nin luuqaanu ka wada hadalla ii sheegay oo raggaa Kulmiye ka agdhowa, wuxuu ii sheegay in Xinif laga reebay. Xinif wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha guddida qabanqaabada ama guddoomiyaha xusbiga abaabulaya buu ahaan jiray, shirarkiisa ayuu Xinif ninka la yidhahdaa ahaan jiray. Xaaladdu halkaa markay marayso, Xinif waxaa la ii sheegayaa in laga reebay xitaa guddidii iyo sheekadii xusbigaba, iyadoo lagu haysto hadal uu maalin hore hadlay oo uu sheegay xusbiga laba jeeroo haba hore Habar Jeclo budhigu ahayd in Muuse Biixi haddana 12 sane haystay oo Habar Jeclo xooggiisa xusbiga lahayd, ama codka ugu badan uu ku soo baxay, ama abaabulka ugu badan, ama dhaqaalaha ugu badan. Halkaa markay xaaladi marayso, berigii dhoweyto horta Kulmiye waa annagii ka dareernay. Kulmiya isagoo qorshe ku socda, dadku waa reero, haddana waa sii kala reero. Kulmiye qorshuu ku socday. Kulmiye markii Muuse wakhtigiisu dhammaaday, waxaa la rabay in lagu wareejiyo Ciise Muuse iyo Habar Jeclo Bari in lagu wareejiyaa la doonayay, si xusbigu u sii socdo oo qalana qolana kaadhka xabuushada u xoqoto, qolana ay u xoqoto kaadhka subeeriyadda. Saasaa horta la doonayey. Sidii waa laga duwayoo Maxamed Kaahin baa lagu wareejiyey. Habar Jeclo sulaadiinteedu dhowr jeer bay Muuse u tagto ku yidhaaheen, war xusbiga hebel iyo hebel mid ahaan ku wareeji. Rag kale intay u tilmaameen, Maxamed Kaahin ka daa. Waa ka dayn waaye, waa ismaqiiqay. Siyaasadduna ismaqiiq iyo gidaar jiidh maaha, maaha. Ay xusbiga la doonaysay xusbiyo kale u soo saartay. Halkaa markay maraysay Habar Jeclo shirkii Ceelafay, Kulmiyana may soo hadal qaadin, xusbi kalena may soo hadal qaadinoo waxay idhaaheen, Garxaajisow, haddii Cira dhacana waa annaga, haddii Kaah dhacana waa idinka. Hadal caatawaaliid bartaasay istaageen. Xaaladii markay halkaa maraysay, sidii baa lagu geedigalay, doorashadii lagu galay. Maxamed Kaahin Axmed Habar Jeclo ma soo helin. War Daahir Calasow, war waa ku salaamay, war wakaa mujaahidka iyo war Daahir, war Daahir, war boqorka Irir Samaalo waa ku salaamay, iyo ardaa iyo waan arkaa waridaad iyo Mahad Cawil. Nimayow, markaa sheekadaydan iskaga soconayaaye, sheekadaydan ku soconayaaye, xaaladii markay halkaa maraysay, Habar Jeclo waa tii go'aan gaadhay, waa tii tidhi annagu Kaahya baannu wadannaa Ciro. Labadiina way soo boodeen. Labadii markay soo boodeen, Kulmiye maxaa helay haddaba? Kulmiye Habar Jeclo waatay ka dhaqaaqday. Ee waxaa jira qodob Habar Jeclo ku garnaqsan karto oo Kulmiye jooga, qodobna Habar Walbaa ku garnaqsan karta. Walbaa ku garnaqsan karta. Wareejinayba dee annagaa ku soo tabacnay oo xusbiga budhigu ahayd, oo xusbiga annagaa sidaa ku leh oo horeba intaasoo 12 sanoo Muuse fadhiyey annagaa budhigu ahaynoo soo saarnay. Xaaladdii halkaa maraysay, xaaladdii halkaa maraysay, halkaa marka qodobkaasi taagaya, Habar Jeclo qodobkaa way ku garnaqsan kartaa, qodob baa uga nool. Qodobna Subeera walbuu u nool yahayoo, qodobna Subeera walbuu u nool yaho. Waxaa weeye, war xusbiga waa idinkii ka dareero, annagaa la soo baxnay. Nimayow, xusbigaasi markaa hadduu isjiijiidad galo wuu sii fashilma, wuu sii dhimanayaa. Hadduu isjiijiidad iyo isku qabsi galo, xusbigaasi waa sii dhimanayaa. Maanta maxaa dhacay haddaba? Maanta Kulmiye maxaa ka dhacay? Waray soo qabsantee kuma garanaya baabtii maxaa ku helay Kulmiye. Maanta waxaa ka dhacay Waa maalintii labaad ama saddexaad ee laysku fara saaro Kulmiye. Kulmiye waa maalintii saddexaad ama labaad ee laysku fara saaro. Maanta waa la isfara saaray. Ninkii Xilif la odhan jiray waa lala dagaalamay, gacan buu wax ka qabaa baa la yidhi, dhakhtar baa la geeyey, waa laysku dilay. Maalin hore Xinif hadlayna wuxuu yidhi dee xusbiga Maxamed Kaahin dee cid ugu tegaysaa inay jirto u malayn mayno. 12 sanoo Habar Jeclo soo saartayba waxaa haystay buu yidhi Muuse Biixi ayaa haystay. Xaaladdu halkaa markay marayso maanta waa laysku dilay. Aan idiin soo koobee, maanta waa laysku dilay, laba jeeroo horena waa laysku laayey. Xusbigaasi in laysku dilayuu halkaa marayana habar weliba waa ogey. Maanta guddidii uruurinaysay golaha dhexe diyaarinaysay ayaa hawsheeda la wado la ansixin lahaa oo loo ballansanaa, shalayna baaqday, doraadna baaqday baanu malaynayaa. Xaaladdu halkaa markay maraysay, xaaladdu markay halkaa maraysay, intaa uu marba dib u dhacayo ee laysku dilayo oo laba casho hore laysku laayey oo lagu kala dareeray oo Samaale mar yidhi xusbiga annagaa la soo baxnay oo sheegtay, isagoo haddana indhaha ka lalinaya in laba jeeroo horeba Habar Jeclo budhigu ahayd soo bixista xusbiga qarinaya taa. Maanta markii la heshiiyey guddidii ansixiya xusbigii waa laysku laayey. Xinif ninbay islaayeen, subeeriyaddaa bay islaayeen, ilaa hadal waa runkamaraystii. Markay islaayeen Xinif gacan buu wax ka qabaa, Xinifna Kaahin buu la jiraa, warkiisu waa cad yahay. Anigu ninka ragga ah ee qabyaaladda ku dhinta ee in adeerkii garab taagan ama adeerkii nimayow laiima diido, laiima diido, waxaan dhahaa waa nin rageed. Xinif markaa dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa kaloo la ii sheegay oo nin luuqaanu ka wada hadalla ii sheegay oo raggaa Kulmiye ka agdhowa, wuxuu ii sheegay in Xinif laga reebay. Xinif wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha guddida qabanqaabada ama guddoomiyaha xusbiga abaabulaya buu ahaan jiray, shirarkiisa ayuu Xinif ninka la yidhahdaa ahaan jiray. Xaaladdu halkaa markay marayso Xinif waxaa la ii sheegayaa in laga reebay xitaa guddidii iyo sheekadii xusbigaba, iyadoo lagu haysto hadal uu maalin hore hadlay oo uu sheegay xusbiga laba jeeroo hore Habar Jeclo budhigu ahayd in Muuse Biixi haddana 12 sane haystay oo Habar Jeclo xooggiisa xusbiga lahayd, ama codka ugu badan uu ku soo baxay ama abaabulka ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan. Halkaa markay xaaladi marayso, xaaladdu halkaasay taagantahay. Xusbigii horta waa laysku laayey maantana, yaan laydinka qarinin. Kulmiye laba waduu mid maraya, Kulmiye laba waduu mid maraya, waddo saddexaad ma jirto. In Maxamed Kaahin iyo nimankaa Habar Jeclo loo xoog sheegtoo la soo dareeriyo oo bannaanka lasoo dhigo lagaga xoog roonaado, iyo in haddii laysku qabsado weeyi, iyo in looga tago Subeerawal uga tagaan oo xusbigaasi markaana noqdo maqaarsaar. Labadaa waddo ayuu horta xusbigaasi mid maraya, nin walowba ku biyaab. Waddo saddexaadba ma jirto. Waddo saddexaad maxaa u diidey? Ma munaafaq baana? Maya, hadalkaagu waa inuu caddaadaa. Waddo saddexaad waxaa u diidey Habar Jeclo Xirsi baa halkan taagan, xusbi ay Ceelaf way kaga dhaqaaqdayna kaga dhawaaqdayna way la soo baxday oo kaa la yidhaahdo soo booday oo ay ilaa iyo 21-kii iyo ilaa iyo maanta isagoo keligiiya bay daba taagnay. Ina Xaashi yaa daba taagay? Ma innagaa daba taagnay? May. Iyagoo baarlamankoodii iyo waxoodii iyo tijaartiiba le bay daaha dabadiisa u taagay. Imankana iyagaa ka maalgelinayay Habar Jeclo, iyadoo sulaadiin iyo boqor iyo haan walba le bay dee ku dhawaaqdo tiri kaah baanu wadanaa. Labada xusbee kaleba way haysteen. Markaa say caqliga u geli kartaa markaa Waddani iyo Kulmiya u soo socdaan? Yaa loogu sheekayn karaa caqliga? Ciddii la khaldaya iyaday jirtaa. Habar Jeclo sideedaba way khiyaano badantoo dawacaa la yidhaahdaa oo way khiyaano badan tahay oo marba meel bay iska soo madoobaysaa. Niman yahow, markaa waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo Kulmiye ma u soo socotaa? Ilaahay baa beenta caayay. Habar Jeclo Kulmiye ma u soo socotaa? Habar Jeclo marka la leeyahay waxaa laga hadlayaa majority-ga. Habar Jeclo ma u soo socdaan? Maya, uma soo socdaan. Dadka inaynu been iyo munaafaqad iyo edab darro, geeri iyo waxyaabo kaloo dhaca kumaan darin.
Habar Jeclo reer la yidhaahdo Kulmiye u soo socda oo Subeer Awal la dhisanaya ma jirta? Dee anigu maya. Ciddii qancinaysaa halkana soo fuusho, ciddii qancinaysaa waan soo dhowaynayaa. Fekerka dadkana inaad dhegaysataa waa mid muhima. Habar Jeclo maadaamaanay Kulmiye u soo socon, Maxamed Kaahin haddii musharax laga dhigo Habar Jeclaa, Habar Jeclo Kulmiye ma imanaysaa? Ma dhisaysaa? Miisaankeedii ma dhisaya? Muhiim maaha in Habar Jeclo dhan la helo. Miisaankeedii ma imanaya? Maya, ma imanayaan. Maanaa u diidaya? May, uma diidayo. Waa wax cad, dadka caqligali ogyihiin. Habar Jeclo waa reer, haddana waa reero. Waa mid miilada soo maray iyo mid maanta taagan iyo mid aan kaalkaba soo gelin. Waa saddexdaa qaybood Habar Jeclo. Halkaa markay xaaladi marayso, Maxamed Kaahin maxaa miilada Habar Jecla ka xidhay? Axmed Siilaanyoo dhintay baa ka xidhay, Allaha u naxariistay, oo miiladiisii qaatay. Ilaa miiladaasi soo wareegto, soo noqoto gudaha Habar Jeclo mooyaane, wax alla wuxuu helayaa ma jirto. Maxamedna waa do-oo dee ma sugi karayaba, maba sugi karayo dee. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta dad badan oo aniga garaad ahaan munaafiq igu sheegayaan arkayey, qaylinaya TikToka meel walba qaylinayaan arkayey, meelaha daaqadaha Isaaqa, daaqadaha Isaaqa, daaqadaha Isaaqa. Dhiwaqay maagi kartaan dee. Habar Jeclo iyada oo Kulmiyo xusbil xaakima oo Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha yahay haysata ayay bannaankaa istaagtoo tidhi: "Garxaaji sawkaa hadduu dhaco waa idinka, Cira hadduu dhacana waa annaga." Labadiiba way ka dhabeeyeenoo Ilaahay baa bannaanka u soo taagay. Maxay xusbiga xaakimka Kulmiye ugu daba fayli weyday? Isweydii, caqligaagaa laga rabaa. Maxay u ayidi weydey? Subeeriyaddu ku tiirsanaa maxay u ayidi weydey? Isweydii. Xusbiga ayaa dariiqiisii ka baydhay, xusbiga ayaa guuldarro la walaal noqday, dariiqii lagu wadi jirayba wuu ka baydha. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhawayo, waxaan idiin sheegayaa, xusbigaa Kulmiya laba dariiq ayuu mid marayaa: in Subeer Awal uga dareeraan xusbigii mar haddaanay cid la dhista haynin. Marley haddii iminka guddoomiyaha Subeer Awal la siiyo oo ay iyagu qaataan oo Ciise Muuse keenaan halka Samaale, horta haddii Samaale halkaa loo daayo, Samaale waa Sacad Muuse, Ciise Muuse waa ku daayey, waa tegayaa Waddani iyo Ilaahay dhulkiisa kaluu iska xaadirinaya. Haddii Samaale laga riixo, nin Ciise Muuse, Jamaal Cali Xuseen meelahaa la keeno, ama nin Ciise Muuse, Maxamed Kaahinna musharax noqdo, guddoomiyahana Ciise Muuse, Subeer Awal saa kula wareego, Kulmiya ma soo baxaya ama wax muuqda ma noqonaya? Maya. Subeer Awal oo dhan baa markiiba niyad jabaya. Maxaa niyad jabinaya? Nin waliba wuu arkaa caqli lihiin aanu soo baxaynin, wax xuluufo aana haysan. Maxaa diiday? Maxamed Kaahin oo musharaxi ma hayo miisaankii Habar Jeclo. Maxaa ka hortaagan Maxamed Kaahin Habar Jeclo? Dee xusbiyo kalaa meeshii maraya oo kuleh oo Habar Jeclo kaalkeedii la annagaa kaalka Habar Jeclo la dey, nafarka ma sii qaadaysid taagan. Sidaa markay tahay, Habar Jeclana mar walba midnimadeedaa muhima. Midnimadeeda marka la ilaalinayana ninka bilaa garta ah baa lagu jiifsanaya. Runtaa la isu sheegaya. Halkaa markay xaaladii taagan tahay, Maxamed Kaahin baa musharax noqday Kulmiye, Habar Jecle miisaankeediina ma hayo. Subeer Awal markaa Maxamed Kaahin way dhaleen, wuu ka qabaa, waa mujaahid, waa nin magac leh, waa run. Mar haddaanu Habar Jecla haynin, nin weyna yahay, rag kaloo Habar Jeclayna sharaxan yihiin, reerkiisina go'aan hore qaatay, maxaa Subeer Awal meeshii u yaalla? Subeer Awal musharaxaan reerkiisii haynin miisaankiisii, in yaroo daba yaacda waa la helayaa oo yar waa la helayaa, laakiin miisaankii ayaa la rabaa. Miisaankii xusbiyo kaley saaran yihiin. Xaashi baa halkan taagan oo xusbi jadiida wato, bacaysan oo wakaaladoo hadda furfuri doono, dhowaan qaybin doona. Xirsi baa halkan taagan. Waad arkaysaa waxaan oo dhan. Waxaan oo dhani waxay kaa rabaan xisaab ayay kaa rabaan. Siyaasaddana sideedaba gidaar cidlaa laysma taago. Siyaasadda waa inaad xuluufo raadsataa. Siyaasadda markaad mustaqbal ka leedahay ee aad reer tahay, waa inaad xuluufo raadsataa bay noqonaysaa mar walba. Ma dhacayso inaad gidaar cidlaa taagnaato. 40 sannadood baad daaqadda siyaasadda ka baxaysaa haddaad gidaar cidlaa istaagto. Waa inaad cid maalgashataa, waa inaad xuluufada aad u tegayso saami muuqdana ka qaadataa xusbiga ah, dabeedna aad maal gashataa si berri adiga laguu dhiso oo aad marley xuluufo ku tiirsan tahay. Ma socoto siyaasad bilaa xuluufo ahi, Somaliland kama shaqayso. Haddii indhuu ku casaadaan, haddaad gidaar ka soo go'do.
Haddii madaxu ku dilaacayo, taasi dadka hawlu taalla maaha. Habar Jeclo iminka laba xusboo kale ay wadataa oo iyadaa laga rabaa xulufooyinkii. Marley marley Habar Jeclo xulufooyin baa iyagana laga rabaa. Kulmiyaan weli dul taagana. Kulmiye dagaalkiisu weli ma dhowa, weli ma dhowa. Subeer Awal haddii xusbigii la siiyo, xaggay la qabanayaan Kulmiye? Subeer Awal xusbigii haddii la siiyo, wax ma soo kordhinayaan? Maya. Aniga waa ra'yigayga. Way soo qabsan karaan halkan oo waa ka jawaabi karaan hadday wax ka beddelayaan. Maxamed Kaahin baaba uga tanaasulay oo wuu siiyeyba. Xuluufo ma soo helayaan? Maya, ma soo helayaan. Samaroon meeday? Samaroon waa sida Isaaq oo kale. Waxaa arkay dad badan oo le ama sida Daaroodka ama sida Hawiyaha, waa dad aan isku siyaasad iyo isku feker ahayn, danahooda kala raacday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal. Muudka ii yara
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaadee, muudka iigal walaal, waa ku siinayaa. Samaroon Siciid reerka la dhahaa waa sida Isaaqa oo kale ama Hawiyaha ama Daaroodka oo kale, waa reer la mid ah. Ma yahay reer meel isu daba yaacaya? Ma isku danbaa? Maya. Samaroon Habar Carfaan halka madaxweyne ku-xigeen u yaal bay tegayaan. Maxamed Case halka madaxweyne ku-xigeen u yaal bay tegayaan. Waa dad noocana. Isaaqa Habar Jeclo halka madaxweyne ku-xigeen u yaal bay tegaysaa, iyadoo nin kale, nin kaloo Isaaqi sharaxan yahay. Garxajisna waa la mid, Arabna waa la mid, Awalla waa la mid. Eeg, waddadaan isku dhinac u socon ee iyagu iska soo wada horjeeda. Samaroon waa tabtaa, xumaanna maaha dee, cayna maaha, aflagaadana maaha. Waa dad aan siyaasadoodu sidaa Isaaqa un tahay. Daarood iminka ma isku wada siyaasadba? May, ninba meel bay u taagantay. Waa noocaasu. Ee Nuur Odawaayo, waan kaa qaaday salaanta saaxib. Markaa goostow soo dhowow. Markaa Subeer Awal Kulmiye wuu siiyey ina Kaahin ka soo qaad. Xuluufo ma soo helayaan? May. Ma musharaxa iyo guddoomiyahay kala qaadanayaan? Caqligal maaha. Oo labadaba Subeer Awal baa qaadanaya, caqligal maaha. Waa xaalad halisa. Haddii Kulmiye gacantooda galo Subeer Awalla, marley Garxaajis soo dhowow, yalawow soo dhowow. Marley Habar Jecel iyo Garxaajis nin bay isku soo raacayaan, marley dib bay isugu noqonayaan. Waa hubaal weeye, waa hubaal weeye. Nimayow, markaa xusbiga haddii Maxamed Kaahin musharax laga dhigo, Kulmiya ma soconayo. Muudka iyo yaragal yalow wuu ku siinayaa. Haddii